Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, wararkaan idin haynana duurnimadan waxaa ugu waaweyn baarlamaanka Puntland oo war ka soo saaray khilaafka ka taagan kusimaha madaxweynaha maamulkaasi. Mid ka mid ah ilaalada wasiirka amniga Galmudug oo Dhuusamareeb ku dilay askari ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilalkii ka qaaday wasiire ka tirsan maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2020. Ciidamada Kenya oo Soomaali muqallasiin ah ku xiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Khasaare ka dhashay weerar ka dhacay dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia oo iscasilay.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad 2020. Intaa waxay ahayeen warkeena duur intii ugu waaweyneed. Markaana dhegeystayaal u diyaargarooba warkeeni oo intaasi ka dhammaystiran. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukur Caabi Cabdiah ayaa idiin soo jeedinaya. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray khilaafka ka taagan kusimaha madaxweynaha maamulkaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Guddiga joogtada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku shaaciyeen cidda sharci ahaan noqonaysa kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Kulankoodii kadib ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku shaaciyeen in hanaanka lagu dhisay maamulka Puntland uu yahay mid baalmarsan ama baarlamaani ah, sidaa daraadeedna haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay ka maqnaadaan dalka, awoodda kusimaha lagu wareejinayo guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka Puntland. Qoraalka ay soo saareen ayaa u qornaa: markuu arkay dastuurka Puntland qodobka labaad, 56aad, 81aad, 83aad iyo weliba kan 132aad, kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada. Markuu arkay xeroosaadka golaha wakiilada qodobka 8aad farqadii 18aad, markuu tixgeliyey go-aanka guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Puntland fadhigii 8aad oo qabsoomay 23-ka bishii labaad 2020-ka oo ku beegnaan shalay, waxa uu guddoomiyey ama go-aamiyey in hanaanka Puntland uu yahay baarlamaani, waxayna golaha wakiilada awood dastuurka siiyey ku doorteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ma jiro dastuur iyo xeertejinaya in labada mas-uul iskumar ka maqnaadaan dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sabab kasta ha ku timaaday, haddii ay labada mas-uul ee lasoo gudboonaato arrinta ku xusan qodobka labaad, waxay awoodda kusimaha madaxweynaha ku wareegaysaa guddoonka golaha wakiilada sida ku cad qodobada dastuurka iyo xeerarka kor ku xusan. Ugu dambeyn, golaha wasiirada waxay xaq u leeyihiin, ayaa lagu yiri, inay ka shiraan howlaha u xil saaran tahay xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Tallaabadan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli labadii maalmood ee lasoo dhaafay golaha wasiirada iyo weliba golaha wakiilada Puntland ay ku murunsanaayeen cidda noqonaysa kusimaha madaxweynaha, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar uga maqan dalka Jabuuti uu kusimo kasii dhigtay wasiirka cadaaladda maamulkaas, kaas oo howlaha haatan sii wada. Ha yeeshee, arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland uu dhowaan munaasabadii lagu xuseeyey aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee lagu qabtay Garoowe uu ka sheegay in madaxweynaha Puntland uu markaasi ku ciyaaray, siduu hadal ku dhigay, howlaha markaasi hanaanka ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana kusimo uu ka dhigtay wasiirkiisa cadaaladda, taas ugu dambeyn guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ay go-aamiyeen in kusimaha ee markaasi ay kusoo wareegeysa awoodda madaxweyne golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland.
Mid ka mid ah ilaalada wasiirka amniga ee maamulka Galmudug ayaa Dhuusamareeb waxa uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna. Ikraan Bashiir Yuusuf ayaa inoo haysa warkaa.
Wararka laga helay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay askari ka tirsan ciidamada hogaanka Ahlu Sunna ee ku sugan magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay idaacadda Risaala u sheegeen in dilka askariga uu ka dambeeyey mid ka mid ah ilaalada wasiirka amniga Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf, oo isna ka mid ah Madaxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dilka uu yimid kadib markii muran oo dhex maray labadan askari ee ku wada sugnaa xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlu Sunna, ha yeeshee askariga dilka geystay ay ciidamada gacanta ku dhigeen. Dilka askariga ciidamada Ahlu Sunna ka tirsan oo maanta looga geystay magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ay hore u geysay dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilalka ka qaaday wasiiro ka tirsan maamulkaasi. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warkaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilalkii ka qaaday qaar ka mid a golihiisa wasiirada, isaga oo kuwo cusub magacaabay. Wareegto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa xilkii looga qaaday wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Faysal Cabdulaahi Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jibriil Maxamuud Aadan. Dhinaca kale, madaxweyne Laftagareen ayaa xilka wasiirka waxbarashada u magacaabay Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada loo magacaabay Cabdifataax Isaaq Maxamed, sida warbaahinta uu sheegay agaasimaha qeybta warbaahinta ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.
Sababaha xilka looga qaaday saddexdan mas-uul ee ka mid ahaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in ay la xiriirto baahi loo qabo dardargelinta howlaha maamulka iyo shaqooyinka horyaala.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta waxay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2020 ee maamulkaas uu yeelanayo. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay yeesheen mid ka mid ah kulamadoodii, iyaga oo kulankooda si aada uga dooday miisaaniyadda ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug. Dood dheer kadib, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2020 oo gaaraysa 17,230,054 doolar. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Cali Gacal ayaana sheegay in ay sax tahay miisaaniyadda 2020 ee dowlad goboleedka Galmudug oo sanadii 2018 ahayd 8 milyan, waxaana lagu kordhiyey in ka badan 50%. Fadhigan maanta oo baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa loo diiday warbaahinta inay ka qayb galaan, iyada oo guddoonka baarlamaanka Galmudug aysan faahfaahin ka bixin sababaha ay uga qaybgeli waayeen warbaahinta. Ciidanka Kenyana waxa ay magaalada Nairobi maanta ku xireen Soomaali muqallasiin ah. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warkaa.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada waaxda dambi baarista ee dowladda Kenya ee CID da ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen laba ruux oo Soomaali ah, kuwaas oo ka mid ahaa kuwa dadka tahriibiya. Howlgalkaani ayaa waxaa laga fuliyey xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, waxaana labada qof ee Soomaalida lala qabtay 11 ruux oo ka mid ahaa dadka la tahriibinayay. Saraakiil ka tirsan waaxda hay'adda dambi baarista ee CID da ayaa waxay sheegeen in dadka la tahriibinaya ee da-dooda ay u dhexeyso 23 ilaa iyo 30 sano, islamarkaana xilligii la qabanayay ay ku jireen qol. Ragga Soomaalida dadka tahriibinayay ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Isniin ah in maxkamad lasoo taago.
Guud ahaana waa dhageyntaa warka duur ee warbaahinta Risaale aad ka dhageysaneyseen ee Radio Asal ee magaalada Jowhar. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, warka duur waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukur Caabi Cabdiya ayaa idin akhrinaya. Nabadgelyo.